Wiigii lasoo dhaafay ee mudanayaasha Golaha Shacabka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxay horkeentay heshiis ay la gashay dalka Turkiga. Heshiiska warbixin kooban naga sii.
Amal, waa mahadsan tahay. Runtii hadda anaga ka hadlaynay heshiiska oo Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada geli karaan, insha Allahu taala, mustaqbalka dhow. Sidaas oo kaleeto Golaha Shacabka maalin dhaweyto wuxuu meel mariyey, ansixiyey heshiiskaas iskaashiga ah labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wuxuu qorayaa afar heshiis oo kala duwan ayuu ahaa. Midka hore wuxuu ahaa waxaa la yidhahda is-afgarad guud oo iskaashi guud ayuu ahaa, ama MOU da wax loo yaqaano ayuu ahaa. Kan labaad wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo iskaalmaysiga sharciga iyo cadaaladda la iska kaalmaysto, oo ah see dembiyada laysula baaraa, dembiyadan dee xuduudaha iskala gudbaya see laysula baaraa, see loo soo qabtaa ayaa mataqaanaa layska lagaga heshiinayey. Kan saddexaadna wuxuu ahaa dadka xukuman in laisku soo wareejiyo. Dembiilayaal baa xukuman. Qof muwaadina oo Soomaaliya ayaa masalan wuxuu dalbanayaa intuu soo maro safaaraddiisa soo mara iyo wuxuu dalbanayaa in dalkiisa xukunkiisa uu ku qaato. Codsigaasu marka labada wadan waa isu gudbinayaan. Muwaadinkaasu inuu xukunkiisi ku qaato halkan ayaa loo soo gudbinaya, because muwaadin walba wuxuu jecel yahay in wadankiisa lagu haayo, uu joogo ayuu jecel yahay. Marka xukunka marka halkaas uu ku waxaa la yidhahdaa heshiiska dadka xukuman oo la isku wareejinayo. Kan ugu dambeeya wuxuu ahaa dembiilayaasha laisu soo dhiibayo. Dembiilayaasha laisu soo dhiibayo waxaa laga jeedaa masalan, tusaale ahaan, dembi baa Soomaaliya laga galay oo muwaadin Soomaaliya laga galay oo hantidiisii lagu xadgudbay ama xoolihiisii ama naftiisii lagu xadgudbay. Wuu cararay marka qofki, wuxuu galay waddankaas heshiiska la gasho uu galay. Marka waa dembiile dembigii sharciga ka cararay waaye. Marka labada wadan dembiilayaasha isku soo dhiibayaan waa kaas. Soomaaliya markaas waxay codsanaysaa, ay leedahay muwaadinkaas Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliya inuu ahaada waaye, in laloo soo dhiibo ayaan codsanaynaa. Dembigana waa loo gudbinaya, waxa dembigaas ayuu galay. Sidaas oo kaleeto waddanka Turkiguna saasoo kale uu samaynaya. Haddii dad dembiilayaal ayadu raadinayso, saasoo kaleeto ay leedahay muwaadinkaasoo hebel hebel ah dembigaasuu naga galay. Marka iyadana dembiilayaasha oo laisku dhiibo waayo. Marka macnaheedu waxa waaye Soomaaliya kuma filna mararka qaarkiis dembiyadu hadda xuduudaha ay ka gudbaan. Waxaa lagu galaa internetka dembiyada lagu galaa oo lacag lagu dhacaa oo dad lagu boobaa. Marka inuusan qofna ku baxsanin dembiilaha, inuusan ku baxsanin cadaaladda uusan ka baxsan karin ayay ka jawaabaysaa heshiiskaas.